Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa nusku kay keenay masjidkan barakaysan, annagoo gudanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala waajib min waajibaati ka mid ah. Allah naga aqbal cibaadada aan ku kulmay, walaalayaal. Intaa ka bacdi, culummadii way fadhiyaan, macallimiintii way fadhiyaan, adeeradii sidoo kale. Inaan hortooda aan soo istaagmo budnay, cafwan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiisa inaan badin ayaa nagala doonaya, walaalayaal. Daacada adduunyada aan ka qaadanaynay daaco wanaagsan ay naqataa la doonayaa. Waqtigeena iyo awqaaddeena camalka wanaagsan aan gelina la doonayaa. Salaada ka mid ah, qur'aan akhriska ka mid ah, dikriga ka mid ah, tasbiixda ka mid ah, tawxiidka ka mid ah, istikfaarta iyo adkaarta ka mid ah, macruufka la fara ka mid ah, xumaha la reebaha ka mid ah, qaraabada la xiriiriya ka mid ah. Wanaagga, walaaliyo, wax walba Alla uu ku amray samee, wuxuu kaa reebay ka har. Walaaliyo, inaan ka harno weeye. Maalinta qiyaamaha qofka waxaa ugu horeeya Allahi loo miisaamaya salaadiisa. Haddii salaadii ay taam noqoto, miisaankii ay ku soo baxday buuxiso, diiwaanka waxaa loo qoraa ajar buuxa. Haddii naqsi ou galo salaadii, waxay ka dhaman yihiin, Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoonkay waxa u fiirisaan sunnooyinka. Hal licabdii min tatawuc?" Salaada waajibaadka xoogaa gaabsa ku jira, waxaa ka dhiman waxaa la fiirinaa sunnooyin raabti ma laha. Salaadaha kabacdi sunnooyinka rawaatibta ah mutu ku jira, sunnooyinka muku dadaali jiro. Hadduu sunnooyinka u hagaaji jiro, sunnooyinkiisa ajarkii Ilaahay uu keediya la soo qaada, lagu dhamaystiraa, markaasaa taama loo qora. Haddaadan salaad sunna tukanayna, kawaan jadwalkay kugu jirin. Salaada waajib haddii Allah ku tukanaysa, kawaran maxaa kaa horreeya isleedahay, walaalayaal? Qof walboo muslim ahow, isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Xisaabaa kaa horeysa, ogo. Cibaadaadkan ku dadaalno, walaalayaal, daacaadka aan badino, walaalayaal. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhowaanaya waxaa weeye, waxaa ka mid ah dikriga. Qofka hadduu badiyo adkaarta, hadduu badiyo sunnooyinka, hadduu ku dadaalo, ilaa heer waxay gaarsiin Ilaahay uu jeclaado qofkaas. Qofkii Ilaahay uu jeclaadana baryadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa, ducadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa, wax walbo Ilaahay uu ka baryo wanaagga Ilaahay wuu siinayaa. Yaa Allah hadduu ducada aqbalo, maxaa yeelay Ilaahay asaga xiriira ka dhexeeyo, cilaaqa maca Allah ayuu haystaa. Qof saaxiibkaaga ku kalsoon tahay, maanta haddaa wax ugu baahata, niyo ahaansa is leedahay hebel saaxiibkaagu wey, maanta haddaa wax ugu baahata waad ka helaysa, maha? Maxaa yeelay xiriir idinka dhexeeyo, saaxiibnimo idinka dhexeeyo, kalgacla idinka dhexeeyo, waxa idinka dhexaysa wadiin. Addoonkii Rabbigan cibaadadaasa ka dhexayso. Cibaadadaas hadduu qofkii seegseeg uu geliyo, uu habsaan u geliyo, gaabis ay ku imaata cibaadadiisa, xiriirkaana gaabis ku imaanaya. Ogow, xiriirkii adi Alla idin dhexeeyo. Ilaahay addoonka hadduu ku dadaalo cibaadaadkaasi, heer wuxuu garaa Ilaahay uu jeclaado. Allah hadduu jeclaadna, wuxuu yidhi: maqalkiisa ayaan ilaalinayaa, araggiisa ayaan ilaalinayaa, ama waxaan u naqanayaa arag uu ku arko wanaagga, xumahana waa laga leexinaa. Maqalkiisa Ilaahay uu ilaalinayaa, waxyaalaha wanaagsan bisuu dhegaysana. Lugihiisa Alla uu ilaalinaya, xibnihiisa xumaan uma soconayaan, wanaagay u soconayaan. Gacmihiisa inay munkar iyo macsi uu ku taabta oo Ilaahay uu ku ilaalinaya qofkaas gacmihiisa. Goormee Ilaahay uu ku ilaalinaa? Markii aad cibaadaadkaad ilaaliso. Marka cibaadaadkaan ilaalino, walaalayaal, wanaaggan aan ku dadaalna. Waxaan malaa'igta inoo qoraysana wanaag ha ahaado, walaalayaal. Garbahena malaa'igaa saaran, wax walba Afkeena ka soo baxa way qorayaan. Maalinta qiyaamaha markaan tagnana qof walba wixii loo qoray la siinaa. Hadday xumaan kuu tahay adaa ku qabo, wanaag hadday kuu tahayna dheefteedaa helaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiisa Allah nooga fududeeyo, acmaasha saalixaadka Allah nooga fududeeyo, wanaaga kuwa ku dadaalana Allah naga yeelo. Inta muslimiin xanuunsan Allah caafiyo, inta muslimiin dhimata Allah u naxariisto, qubuurtooda Allah u waasiciyo, rawdu min riyaadi janna Allah ugu yeelo, waalidiinteena dembigooda Allah dhaafo, macallimiinteena dembigooda Allah dhaafo, mashaa'ikhdeena dembigooda Allah dhaafo, macallimiinteena dembigooda Allah dhaafo, annagana dembigeena Allah dhaafo. Qof walboo muslim xanuunsan Allah caafiyo, qof walboo muslim kurba ay hayso kurbada Allah ka qaado, qof walboo muslim muraad leh oo macsi aan ahayn Allah u safir, Allah u fududeeyo, qof walboo muslim xaasil ah Ilahay xaasilsa u barakeeyo, baariyad Allah ugu yeelo, qof walboo iskaabula guur doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabar barakaysan saalixad Allah siiyo, qof walboo muslim Ilaahay ubad uu ku arsuqay ubadka Allah u barakeeyo, carruurta Allah u barakeeyo, baariina biwaalidayhim Allah ugu yeelo, kuwa tubta toosan ku hanuun Allah ugu yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culamada mustaqbalka Allah ugu yeelo. Inta muslimiin uwad doonayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii fadligiisa uwad barakaysan Allah ku siiyo, uwad barakaysan Allah ku siiyo, Allah uwadka bixiye uwad barakaysan Allah siiyo, uwad barakaysan Allah siiyo, tawfiiqan Allah na waafajiyo. Hada billahi tawfiiq. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu.